Ka waran Oromadii?
Oromadii haddeer waa soo kaxaynay, Garow waa ka soo saarnay.
Xuduuddii baan joognaa, xuduuddii baan.
Xuduuddii baanu haddeer ku sugannahay. Ilaa saaka waa soo wadnay. Soonaha Puntland oo dhanna waa laga saarayaa. Qof walba oo meesha ku aragtina waa ina xabad la dhacdaa ama qabataa.
Galabta xuduuddii. Oromadii wataan maanta waa la raafa, waa la raafa Oromadii.
Oromaan nahay, Soomaali baad tihiin. Maxaaba dee waa la sakin celin? Maxaa tihiin inigu? Afar qof baad tihiin.
Guud ahaanba waxaa la geeyey baabuurtii siday ajaanibtii Itoobiyaanka ahaa xuduud beenaadka, iyada oo lagu sheegayo magaalada Wardheer in baabuurtaasi ay geeyeen, walow wararka aan helayo ay xaqiijinayaan in weli aan la dejin oo maamulkii deegaanka Wardheer ay markaasi leeyihiin waa in la sii gudbiyo halkaasyo Dhagax Buur la geeyo. Maxay tahay fariinta aan u dirayo dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaan degmooyinka Wardheer iyo Dhagax Buur, mas-uuliyiintaas fariinta aan u dirayo? Sida oo kale waxaan marna anigu isma lahayn askari Puntland baa sidii aan u fakaraynay buu u fakarayaa. Waa jiraan dadka ina daawado ee caqliga leh ee mataqaanaaye miidiyaha aynu saaxiibka ka nahay, isku aragtiye aynu nahay, waa jiraan, laakiinse marna isma lahayn askari ka tirsan ciidanka Puntland ayaa sidaan u fakaraya. Maxay tahay fariinta uu soo diray askari ku sugan ciidamada difaaca Puntland oo ku sugan buuraleyda oo caddaynaya qorshaha isballaarinta qowmiyadaha Itoobiyaanka, gaar ahaan qowmiyadda Oromada oo iska dhigi jirtay dad u tahriibaya Yemen iyo Sacuudiga? Tahriibkii Yemen iyo Sacuudiga wuxuu xirmay bilowgii dagaaladii Xuutiyiintii dhex mariyey Sacuudiga iyo Imaaraadka 2017 baa lasoo afjaray, markaasuu xirmay. Wixii intaasi ka horreeyey qowmiyadaha Oromada qeybna waxay degayeen Boosaaso, qeybna waxay degayeen magaalooyinka ku dhow dhow, halka kuwa kalena buuraha fog ee bariga Puntland ay fariisimo ka samaysteen. Qoysaskii ugu badnaana ay halkaasi degeen. Addoonyihii laga saari jiray Boosaaso xataa waa la waayay. Boonyo Boosaaso ka bax ma jiraan, ma jiri jirin, ma joogin. Say usoo socdaana waaraada loogu soo wado oo qeybna u tugsanayaan, qeybna mataqaanaa ii sheegeen meesha uga buuxaan bay isballaarinayaan, ku dhaldhalayaan meesha. Balse xilli goore xeerihii fandhaal kala dhaceen ayaa la baraarugay. Waa idinla wadaagi doonaa askarigaas. Waxaan idin ka codsanay inaa muuqaalkan iga sii like gareyshaan, share gareyshaan, YouTube-kana kusoo biirtaan. Aad baad u mahadsantiin. Intaana u gudbin fariinta dowlad deegaanka Soomaalida aan u dirayo, waxaa hal mar ila aragtaan askari ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo xaqiijinaya cidda ay Puntland la dagaalamayso iyo hadafka dagaalka. Anna mar horaan idinla wadaag oo waxaan idhi, war meeshan nimankan Itoobiyaanka ah waa Yuhuudda bariga Africa. Adduunka wax ka dhagar badan oo ka xaasisan oo ka shirqool badan ma jiro. Waa nimanka uu buuggiisa ku sheegay Allah u naxariista Cabdullaahi Yuusuf Axmed, uu leeyahay wayna kula jiraan, wayna kaa jiraan, cadowgiina way la socdaan, adigana way ku taageerayaan. Tusaale yar adiga waxaa kugu filan qorshahooda inuuna isbedelayn Soomaaliya kaga aadan. Hadda maanta tababarba waxaa loo soo xiriyey ciidamo maamulka Hargeysa ah. Saraakiisha ciidanka maamulka Hargeysa waxay la joogaan mataqaanaa Nuux Taani, sidoo kalena waxay la joogaan Deni bay la joogaan. Xaggaana Xasan Sheekh Maxamuud ay badii kala saxiixanayaan. Iyaga qorshaha ay ku eegayaan, indhaha ay Soomaalida ku eegayaan waa hal il wey, hal il wey. Laakiinse waxa isku foogan oo isku maqan waa innaga wey. Ama maamulla aynu kala sheegano ama balaayo kale aynu sheegano, waxa isku maqan waa innaga. Abiy Axmed oo intaasoo qowmiyadood ah, qowmiyadihiisa wuu isku haystaa. Isaga ma ogolo Etoobiya inay federaalkaasu xataa diidan yahay, ma ogolo. Tigreega ugu kibir badnaa buud kula tuntay, ma ogolo marka isaga. Laakiinse innaga waxaanu ogolnahay inaynu isqaybqaybino, mataqaanaa saan rabno u dhaqano. Iyaguna hal il bay nagu fiirinayaan. Kuwaasna way la shaqaysanayaan, hubkay ka gadayaan dagaalkii Laascanood. Annagana hubkay naga gadan jireen, iyagana way ka gadi jireen. Maxaa iga galay bay allow laba diiwan isku jaajaan oo mid noo jaweeyey. Waxba igama gelin macnaha weeye wixii mad anigu lacagteydaan shaqaysanaya. Dowladdii ay soo dhiseen buuggiisa Cabdullaahi Yusuf ku sheegay, annagana hubkayna siinayaan buu leeyahay, maxaakiimtiina way siinayaan hubka. Aad iyo aad. Markii waa kan askari ka tirsan ciidamada difaaca Puntland oo si caqliyeysan u sharaxayo xaalka dhabta ah, ila arka.
Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo kuwa reer Puntland, baniyow.
Oromaa dhulka inagu haysata. Warqad fideogan fideoga ka horreeya aan soo dhigay page-kayga oo hadda fideogaan aad daawanaysaan ka horreeya, bal idinku dhegaysta oo u dhabagala. Waxaa ku qoran erayo af Oromo ah. Wiil yaroo Cabdiraxmaan la yidhahdo, ciidamada qalabka sida Puntland ka tirsan, baa turjumaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxay leeyihiin dadka yagu waa mid, dhulka yaguna waa mid, baddayada annagaa iskale. Erayada ku qoran oo aad la yaabaysid macnaha inay dhulka Soomaaliyeed inay ku qabsadaan ay rabaan. Dadkan aad arkaysaan oo u yaacaya Yaman, waxay wax Daacish la yidhaahdaa ma jiraan. Daacishtu waa niman caloosshaqaystayaal oo bariga dhexe jooga iyo dhulka Itoobiyada. Dadka Itoobiyaanka iyo tahriiba iyo Oromada baa waxay samaynayaan xagga markay tagaan oo ku ilbaxaan bay dadka caddaanka argagixisadaa soo kaxaynayaan. Markay argagixisada iyo ayagu isu yimaadaan, nimankaana dam gaaray leeyihiin dhulqabsado. Nimankaana waa caloosshaqaystayaal Soomaaliya.
Marka ay halkaasi joogto waxay barteen luuqadda Soomaaliga. Waxay ku dhasheen gudihii Soomaaliya, gaar ahaan deegaanada Puntland iyo maamulka Hargeysa dhulku ka taliyo ayay aada isugu fidiyeen. Mataqaanaaye qoysaskoodii baa soo degay, Soomaaligii bay barteen. Gabadhan waa gabar u dhalatay qowmiyadda Oromada oo fariin hanjabaad ah hadda kasoo dirtay magaalada Hargeysa oo ay ku sugan tahay, iyada oo leh annagu waanu dagaalamaynaa, waana mataqaanaaye Soomaalidana waanu ka jaraynaa waxay noo geystaa. Waxaan la yaabay indha adaygnimada iyo caqliga laga dhaadhiciyo waddanka inuu dowlad la-aan yahay. Macnahay arkeen adduunka meel sharci la-aan la isaga jooga ma jiraan. Sharcigay baa leeyahay keena sharciyada waddanka ku joogteen, saasaa loo raafay. Iyaguna waxay na leedahay waaba qasabo, nalama raafi karo sharcigaas, meesha sharciba kama jiro, waa inaan isaga dhalanno, waa inaan isaga tiranno. Soomaalidii waxay u hanjabaysaa ku sugnay dowlad deegaanka ilaa arka.
Isa laakiin waa niga xishoonaynaa, waa xishoo weydeen, waa iska kin celinaynaa. Maxaa tihiin inigu aslan? Maxaad yani xaggee ka socotiinba? Iyaani og aslan marti baad tihiin, marti martinimadiinni waad ilowdeen. Hee, absibay moodeenba, maxayba yihiinba iyagu aslan? Oromaan nahay, Soomaali baad tihiin. Maxaaba dee waa la iska kin celin. Maxaad tihiin inigu? Afar qof baad tihiin.
Soomaalida markay waa sidaas weeye. Ayagu Itoobiyaan waxay rabaan ninkii dhihi lahaa Itoobiyaan baa mataqaanaa, iyo Itoobiyaan baa saan ii ah, iyo Itoobiyaan baa ii roon. Ogow, Abiy Axmed qorshihiisu waa inuu adigana isaga kaa dhigayo, wuxuu raba mataqaanaaye inuu saaxiib kula yahay, indhuhu kugu fiirinaya waa hal. Ma ogolo Abiy Axmed maantay in qowmiyadaha ku kacsan ay dowladda Soomaaliya taageerto, ma ogolo. Cadaawad buu qaadaya, wuu kula dagaalamaya. Etoobiya uu isaga maamuso xoog low keligiis xukumuu rabaa, laakiinse adigu cadaawad baad isku qabta. Madaxweynihii dhammaaya Soomaaliya laga rabay inuu walaalihiis u yeerto baa cadaawad walaalihiis u qaadayo oo xumaynayo. Abiy Axmed uu dhunkanaya, shuminaya, u sujuudaya. Markaasu wuxuu dhahay dee hadduu ninkii weynaayo la rabay inuu Soomaali isku keeno uu u sujuudayo Itoobiyaankii, uu dhunkanayo, dee anigana maxaa igu diray Itoobiyaanka ku leeyahay? Waa gar uu taagan yahay. Maxaa samaynaysaa marka? Haddiiba ninkii dhammaaya la rabay Soomaali inuu isku wado oo uu mas-uuliyadda qaato uu iyagii dhunkanayo oo wax walba ila qabta, raggaasaan u ciil qabaaye ila qabta, innagii baan nacayb isku qabno. Markaas qof kasta wuxuu isle war meesha haddiiba saas tahay dee nin walba naftiisu ilaashanaya, maxaa kugu dirayuu leeyahay. Marka taasa marka waxay keenaysaa in dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo mataqaanayay og dhagarta cadaawaha ay ku dhex milmaan oo qaabka ay rabaan isaga hadlaan. Anigu mar walba waxaan aaminsanahay dadka ku jiro in indhaha lagu eegayo Etoobiya ay noqdaan indho fiiqfiiqan oo la isaga ilaaliyo dhagartooda. Nimankaas dhagartooda lama gaari karo. Si aan uga cabsan Soomaali Galbeed ayaa waxaan uga cabsanayaa Soomaalida gudaha, waayo Soomaali Galbeed waa dad hadaf leh oo mabda leh, wax badanna iyaga ina dhaamo, kuwa gumaysiga ku jira ina dhaamo. Dhulkooda laguma xadgudbi karo, qowmiyad ahaan bay u midaysan yihiin, qabiil ma aha. Laakiinse meesha balaayadu degtay oo inkaartu degtay oo Ilaahay mataqaanaaye habaaray waa gudaha Soomaaliya wey. Cadaawadda iyo xaasidnimada iyo nacaybka dadkaas dhex yaalla waad la yaabaysa. Adigu xalay ku camal qaado. Donald Trumpna wuxuu leeyahay Soomaaliyaan howlgal ka fulinay. Labadii madaxweyne, maamul kii federaalka iyo kii maamul goboleedkuna, Donald Trump bay u kala ordayaan oo raaligelinayaan oo ay u hambalyaynayaan, iyagiina isma arki karaan. Waxa markii waxaas qaadanaya mas-uuliyaddeeda ma ahan kan maamul goboleedka, kan maamul goboleedka ma ahan, waa kan madaxweynaha guud ee Soomaaliya sheeganaya baa mas-uuliyaddaas qaadanaya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa ka hadlay arrintaas oo haddeer qoraal ka sameynayay Facebookiisa. Kulli mas-uuliyadda Soomaaliya waxaa qaadanaya Xasan, waayo isagaa loo dhaartay, isagaa u ordayay.
Isagaa lahaa madaxweynaha Soomaaliya ha layga dhigo, haddii kale 91 waa loo noqoha, isagaa lahaa. Tallaabooyinka iyo ficilada uu qaadayaana keenay inuu xaalka dalku halkaas sii maro. Marka Soomaali Galbeed ba ina dhaanto. Maxay tahay fariintaan u dirayo Soomaali Galbeed? Soomaali Galbeed horta marka hore waxaan leeyahay, ilma adeerayaal, Soomaalida halkaas ku suganay, sidii naas u midaysnaada oo wixii dhaqan xumo iyo iskala gurgur idinla imaado xabad madaxa ka siiya. Tusaale ahaan oo kale, maleeshiyaadkii soo weerareen Dacwaaley oo kale, dalkoodiibay ka goosteen, Soomaalinimadiibay diideen, nacayb bay halkaas la fariisteen. Waa isaga madaxweyne Cagjar sheegay, qalfoof la dagaalan bay ku jiraan buu yiri. Qalfoof la dagaalan iyo hayb la dagaalan bay ku jiraan. Waa isaga yiri. Ilaashada dhulkii, dhulkiina Soomaali Galbeed baa tihiin, cid kasta noqda, ilaashada, iskana difaaca sidaad weligin isaga difaaci jirteen qowmiyadahaas mataqaana idinku xeeran. Derbina waa u tihiin Soomaali, annagaa derbi noo tihin. Waxaan aaminsanahay marka la dhaho geesinimo, Soomaali Galbeed cid ka geesaysan inaysan jirin. Waayo, waa sababaynaya, iyagoo gumaysi ku dhex jiray waxay ku faanayaan soomaalinimadooda, dhulkoodana ilaashanayaan, halka kuwii xorta ahaa ee lixdankii xoroobay iyagii isnicib yihiin, gumaysigana u kala ordayaan in la gumaysto. Tusaale Muuse Biixi baa kugu filan, hoo i gumayso oo baddaan hoo, Xasan baa ku xiga, waad u jeedaa. Kuwii iyagu gumaysiga ku jiray baa diidan wax walba oo soomaalinimadii ku faanayo oo mataqaana dhulkooda ilaashanayo, kuwana bad bayba siinayaanba. Tusaale Muuse Biixi waxaa kugu filan Xasan. Marka waxaa idin leeyahay, halkiinaas kaga haya ismataqaanaa aragtidaas aad leedihiinna yeesha. Derbi baad runtii nootay. Haddii annagu waxaan aaminsannahay Soomaalida gudaha ku sugan ay halkaas xiglayd, wallahi mar hore la adoonsan lahaa oo futada laga wada fulfuulin lahaa. Wallahi, wallahi, saa waan aqaanaa shishooye jacaylkeeda, kan Xamar jooga iyo kan Puntland jooga iyo kan Hargeysa joogaba, kulli adduunka wax ka shisheeye jecel ma jiro, kulli waa shisheeye jacayl. Mar horaa la adoonsan lahaa. Marka gobonnimaan idin rajaynaya. Waxaan leedahay fariinta idin diray waxay tahay, nimankaas weliba maamulka Wardheer tallaabada uu qaaday waa inuu maamulka Dhagax Buurna qaato, iska sii gudbiyo. Waddanku waa qoomiyado, hadday Soomaali ahaan lahaayeen lasoo raafay. Ha ah Wardheer cidna Soomaali baa leh, kililka Soomaalida weye, ha joogaan. Laakiinse nimankan waa qoomiyadda Oromada, dhulkooda ha ku laabtaan. Kii Amxaare aha, kii Oromo aha, kii Tigree aha, kulli celiya. Maxaa idinka galay idinka? Dowladda federaalka u sheegay intaas, qowmiyaddan yaa dhulkiina lagu beerin, yaysan dhulkiina ku tarmin, yaa dhulkiina laysku ballaarin, iska sii fogeeyo. Maamulka Wardheer tallaabo fiican buu qaaday, Dhagax Buurna waa inay sii fogeyso. Saa isaga celiya idinku, ku tuura mataqaanaayey Laasreed ha la geeyo, halkaas ha la geeyo, waxba annaga nagama gelin, waayo Soomaali baana, dhulkan oo dhul Soomaaliyeed. Intaasaan kusoo kufanaya, wabilaahi towfiiq.